Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saan u caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Asxaabta qiimaha badan leh, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaal run ahaantii marka si loo eego murugo ah, marka si loo eegana wax ku qaadasho ah. Muuqaalkani waxaa soo duubtay inanta magaceeda la idhaha Sumaya ee xaaska Liicaato. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, kolley dad aan aqoon ayaa jira oo aan hubaa, oo dabcan dee ma ahan dad la wada yaqaano. Sumaye iyo Liicaato horta waa laba youtuber ama waa laba jilaa oo Soomaaliyeed oo youtuberina, marka kalena waa dad lamaanaa oo isqaba. Asxaabta qiimaha badan leh, haddaba shayga aynu ka hadlaynaa ama waxa aan ku keenay inaynu ka hadalnaa waxa uu yahay muuqaal murugale oo ay gabadhaas soo duubtay hadda, oo wax ay la kulantay ay tahay. Sidoo kale bulsho badanna in ay wax ku qaadato looga baahan yahay. Waxaan kaa rabaa muuqaalka inaad like saarto, channelka subscribe saarto, commentigana wixii raygaaga aad inoogu reebto, insha Allah. Asxaabta qiimaha badanna, waxaynu halkan fariin yar uga diri doonaa dee Liicata. Waynu ognahay waa nin youtuber ah, isaga nin isagii dadka waaniye. Dabcan lama odhan karo waxba waanaan u dirayaa iyo waxbaan u dirayaa, sababtoo ah isagiiba dadka waaniyaba, ma fahantay? Nin weyn, nin weyna waansan, maxaa la ohan jiray mahmahada yarahayd, nin weyn waansan. Asxaabta qiimaha badan leh, horta balan muuqaalka idin daawasiiyo si ay wax u ogaataan waxaan aan ka hadlayo.
Waxay ahayd maalmo xun oo dee haddii la dhaho nafsad ahaan qofna ka kaban karin, balse iimaanka taam laga dhigaa. Alxamdulillah, lasoo dhaafay. Waxay ahayd maalmo xun oo dee haddii la dhaho nafsad ahaan qofna ka kaban karin, balse iimaanka taam laga dhigaa. Alxamdulilah la dhahaa. Imtixaan waano inaa samirka inaa badiso waayo.
Micnaha horta arrinkan bulshadu sida ay u badan tahay amba ay leedahay waxa uu yahay mala waa ilmo yar, adigu waa ilmo, macnaha isheeg waa adigu ilmo in dabcan adigu ama saqiir ha aado ama si kale ahaade, waa ilmo adigu horta waa ajal ka goday un adigu total waa intaasun adigu suu doona ha ahaadee. Dabcan dee hadalkeedaaba laga garanayaa oo dee waa wax Ilaahay keenay. Mana magaranaysaa isheeg ani hadalkeeda waa saa ka fahmay keliyata aan muuqaalkan arkay iyo sidoo kale youtuberaha reaction ka bixinaya. Dee dabcan waxaana leeyahay ilmaa ka dhintay saa laleeyahay, ilmaa ka saqiiray suu doona ha ahaadee. Asxaabta qiimaha badan leh, horta in ayaga dee talo uma baahna, horaan idiin sheegay. Dabcan youtuberada Soomaalidu saa ogtihiin hadda viewsti waxa uu galay gabadh futadeeda. Realityga marka la eego, inaad gabadh iska dhaadhiciso oo aad views ku raadiso, inaad jidhkeeda lacag ku doonto oo aad ii sheeg ama isqaba ama ha isqabina. Aniga Sumeeye Liicata ma sheegayo totally ba youtuberadii gebigooda dhanba chance waxay u arkeen in ay raggu ay daawanayaan jidhka gabadhan. Markaana aad helayso markay afar, marka ay dad badan ku dhamaystaan 10,000 oo kale ay ku dhamaystaan 10 qof, muuqaalkaaga recommendation ku sameynayo oo ay bulsho badan 100,000 usii gaadhayo, ayaga oo chance uga raadsanaya lacagtaa yar ee YouTube-ka kasoo dhacdhacaysa. Dabcan 90% haddii aad u fiirsato dadkaas waxaas ku kaca waa dadka bilaa talentiga ah. Anugu horena waa u sheegay, mar kastana waan u sheegay, adduunka saan ma sii ahaanayo. Qof kastaaba adduunka maalin bay iman doontaa qof kastaa waxa uu yahay. Haddii ay YouTube noqotona, waxa horumar ka gaari doona dadka hibada leh. YouTube wuu iska kala hari doonaa, dadku waa wada ilbixi doonaan. Dabcan waxaana la daawan doontaa maalin maalmaha kamida dadka hibooyinka leh ee hibadooda fanka ku jooga. Maalin waxaa iman doonta aan la doonahayn, heblaayo cadar bay soo isku soo buufisay iyo heblaayo way dhalaysaa iyo heblaayo baasti ka dharagtay iyo heblaayo cashaan u qaaday iyo waa intaas oo youtuber baa jiri jiray oo maanta meel ay qabteen la garanayn oo lamaanayaal sheegan jiray oo marka hore lama fahansanin. Dabcan way isguursadeen, waa saas. Xataa qaar baa isku guursaday lacagtaa yare gaalka kasoo dhacaysa keligood noloshooda dhan u gelinaya, i sheegeen riski u gelinaya dabcan oo dee waxaa tahay nolol meel aad isheeg marka aad qof aanad jeclayn Dabcan aad lacag gaal ama lacag YouTube aad u guursato, dabcan dee maaha ila qof aad isjeceshiine. Muhiim noloshu waxa weeye waxay noqonaysaa un dee qof aad meel aad ku nasatay unbay noqonaysaa, dee meel aad fadhiday. Dee dabcan noloshuna ma aha fadhi, mustaqbal baad samaysan lahayd, wax kalaas dee qof jecel baad beeran lahayd inta aad lacag yar oo isha gaal kaaga soo dhacay ay noloshu kaaga dhici lahayd. Dabcan muuqaala kaa tegi lahayn, wax kastana kaa tegi lahayn. Dabcan dee noloshuna waa taariikh saan ognahay. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, intaasi waa inta youtuberadaasi. Waxaan hal fariin oon ugu soo gebagabeeyey: weligaa noloshaada mar kasta ha door bidin qaabka aad ku guuleysan lahayd, laakiin qaabka aad sharafna ku yeelan lahayd, magacna ku yeelan lahayd. Haddaad rabto youtuber, hibooyinkaagana qaabka aad kusoo saari lahayd mar kasta, sababtoo ah maanta ma jiro Soomaali keliyata, qof keliyata oo Soomaaliya oo adduunka xiise loo hayaa. Hadalkiisa haddii uu yidhaahdo websaydyada adduunka soo qorayaan, hebel baa saa yidhi, hebel baa shirkad dhaleecee, ma jiro de youtuber, xataa kuwa ugu waaweyn youtuberada Soomaalida, hadalkooda waa sida kaadidaas oo kale, bax micnaa ay samaynayaan ma jirto. Marka anaa ii sheeg, waxaana iska keenaya waa bilaa talent la-aanta, hibi la-aanta, ii sheeg dhaqan la-aanta, YouTube qaabka looga dhaqmaynay aanay garanayn, waxaasoo dhan baa keenaya. Iminkana kasii daranta waxayba barteenba in ay gabadh jidhkeed ay views ku raadiyaan, hataa qaarkood iskuma guursaan, noloshoodaba ay risk u geliyaan. Haddaba lamaanahan aniga de waxaasoo dhan ku sheegi mayna, ayaga ma odhanayno oo Liicaato iyo Sumeyo ma sheegayo. Liicaato iyo Sumeya dabcan waa dad ka duwan, mudday wada joogeen, dabcan saa ogtiin Addis Ababa isugu yimaadeen. Haddii ay markaas views raadi yihiin iyagoo qudhoodu boqolaal muuqaal bay soo sameynaya, laakiin ayagaaba channelkooda muuqaal beryahan may duwan jirin ba ay wada joogeen. Markaas taas waxay kuu cadaynaysaa dabcan inaan iyagu qudhooda views raadis ahayn. Sababta ay waxaan oo dhan u dhacayaan, dabcan markii uu qofkii raje rasmiya aan talent rasmiya YouTube-ka u lahayn, waxa uu qofkii keenaya taa maskaxdiisa waxay keenaysaa inuu xaaskiisa uurkeeda waxaasoo dhigo YouTube, kadibna dad tobanlaan sano ama 20 sano isdhalin oonu Ilaahay ubad kala siinin ay cawriyaan dee ayuu keenaya. Ilayn isha rasuulka inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka asxaabta qiimaha badan leh, waxaan u dhibaatoonayaan markasta dhalinyarta social media ku jirtaa ee isguursada waa waxaas. Bal ana asxaabta qiimaha badan leh kusii socona hadalka Sumeya Qurux.
Haddii waktigaas waxaas kugu dhacayaan, horta oohin waa oyne, waa oyne. Wax markuu like wax markuu keli ku haysto ay ahayd mugdi, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay sooma.
Okay, waa daawateen.
Asxaabta qiimaha badan leh, intaasin muuqaalkeeda ku joojina. Adiga totally way idin soo gaabisay dee. Dabcan qofkii aan waxba fahmeyn ayuun baa fahmeyn micnaheeda. Adiga waa dee magaranaysaa wax adigu de wax lasoo kulmay weeyaan. Waana saas aan idin sheegayo dabcan, oo wax kale ma aha. Asxaabta qiimaha badan leh, horta muuqaalkan idin hayay kaas ayuu ahaa. Dabcan lamaanahaasna dee Ilaahay ii sheeg ha idin booga dhuyn baan leeyahay. Dabcan qadarta Ilaahay wuu iska jiraa, waa runteeda Sumaya. Qadarta Ilaahay in la aaminaa dabcan dee waxay ku jirtaaba in isha Qur-aankeena, oo qadarta de xagga Rabbi bay ku timaadaa. Waxaa kugu dhacayaa 1000 sano kaa weyn, laakiin dhowrsanaanta adigaa lagaaga baahan yahay xaggaaga. Asxaabta qiimaha badan leh, aad waxaan kaaga codsanaa muuqaalka like saar. Soo kale waxaa idin ballan qaaday, ha ilaawin haddaa 50,000 subscribe gaadho iidka ka hor, wax farxad badan ayaan insha Allah dhammaantiin aad ku farxdaan ayaa aniga samayn doonaa insha Allah. Asxaab, qof kasta hadduu muuqaalkan daawado, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe, like, share intaba isku raacso.